Ciidanka gumeysaha Israa'iil oo ku fashilmay inuu dagaal dhulka ku galo Gaza, Qaramada Midoobay oo Yuhuudda ku qasabtay in la fasaxo gargaarka ku xayiran marinka Rafaah, iyo wararkii ugu dambeeyey Xamaas oo awood kale la soo baxday ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aan eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, ciidanka gumeysaha Israa'iil ayaa ku fashilmay inuu dagaal dhulka ku galo Gaza, iyadoo arrintan ay walaac weyn ku abuurtay Yuhuudda iyo damacoodii ahaa in toos ay u weeraraan ciidamada Xamaas. Israa'iil ayaa qorsheynaysay weeraro dhulka ah oo ay la gasho Xamaas tan iyo markii howlgal toos ah ciidamada Xamaas ay ku galeen dalka Israa'iil qaybo ka mid ah. Haddaba, maxaa Israa'iil ka hortaagay inay dagaal dhulka ku gasho Gaza? Ma awoodda Xamaas ee ka cabsanaysaa mise arrimo kale ayaa jira? Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay Israa'iil tilmaamtay in loo diyaar garoobay weerar dhinaca dhulka ah oo lagu soo qaadayo Gaza si loo soo afjaro militariga Xamaas ee Gaza jooga. Israa'iil ayaa dagaalkaas u diyaarisay 300,000 oo askari oo kuwa keedka ah, kuwaas oo lasoo dhoobay daanta kale ee marinka Gaza. Taangiyo, madaafiic iyo kumanaan askari oo hubaysan ayaa sidoo kale lasoo ururiyey. Ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Israa'iil ayaa si weyn u duqeeya goob kasta oo suuragal ah oo ay ku dhumaansan karaan Xamaas iyo ururka Jihaad Islaamiga ee Falastiin, kuwaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen tiro badan oo rayid ah oo ay ku jiraan saraakiil Xamaas ka tirsan. Qarax ka dhacay isbitaalka ku yaala Gaza Talaadadii oo ay labada dhinac midna midka kaleeto ku eedeynaya ayaa sii huriyey xiisa ka taagan gobolka. Haddaba, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: waa maxay sabab Israa'iil aysan weerar dhulka ah ugu qaadin Gaza inkastoo lagu dhawaaqay? Waxaa haddaba tani ay mar kale muujinaysaa awoodda Israa'iil oo sii dhumaysa iyo in ay u bacdhigi karin awoodda dhulka ee ciidanka Xamaas. Booqashadii lama filaanka ahayd ee Joe Biden uu ku tegay Israa'iil ayaa ahayd mid muujinaysay sida uu Maraykanka uga walaacsan yahay xaaladda sii xumaanaysa. Ameerika waxay qabtaa laba walaac: midda koowaad waa dhibaatada bini'aadamnimo, tan labaadna waa suurtagalnimada in colaadu ku fido Bariga Dhexe. Biden ayaa isagu kula talinayay Yuhuudda inay toos u weeraraan ciidamada Xamaas ee ku sugan Gaza oo weerar dhulka ah lagu galo, balse awoodda dagaalyahanada Xamaas ayaa u suurtagelin weysay in kooxda Israa'iil ay weerar toosa ku qaado Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan in ay ka jawaabi doonto weerarka Israa'iil ay ku hayso Gaza. Laakiin waa maxay khatartan micnaheedu? Iiraan waxay lacag, hub iyo tababar siisaa ururada kala duwan ee ka dagaalama Bariga Dhexe. Ururadan waxaa ugu awooda badan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan oo ku yaal dhanka waqooyiga Israa'iil. Khatartan iyo sidoo kale arrintan taagan ayaa mar kale muujinaysa sida Yuhuuddu aysan ugu diyaarsanayn dagaal dhulka ah oo ay ku qaado marinka Gaza oo ay joogaan Xamaas. Bishan ayaa u wanaagsanayn hay-adaha sirdoonka Israel, maadaama ay ku fashilmeen xog ka helista ah weerarka ay ku qaaday Xamaas gudaha dalka Israa'iil. Hay-adda Shin Bet oo ah hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa lagu dhaliilay in ay ku guuldareystay inay joojiso weerarka Xamaas. Shin Bet ayaa la rumaysan yahay inay tahay shabakad ka howlgasha meelo aada u badan oo xog ka raadiyaan, iyadoo basaasiintooda xitaa la sheego in ay ka howlgalaan gudaha Gaza iyo in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kasta oo taliyayaasha Jihaadka Islaamiga ah ee Falastiin oo ay ku jiraan Xamaas. Laakiin wixii ka dhacay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar ayaa loo tixgelin doonaa fashilkii ugu weynaa ee dhinaca sirdoonka ee taariikhda Israa'iil tan iyo dagaalkii Yom Kippur ee 1973kii. Hay'adaha sirdoonka Israa'iil ayaa muddo 10 maalmood ah dadaal ugu jiray sidii ay kalsoonidooda dib ugu soo celin lahaayeen, waxayna ciidamada Israa'iil ka caawinayaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen magacyada iyo ciwaanada la heesayaasha oo ay ku jiraan taliyayaasha Xamaas. Waxaa dhici karta in hay'adaha sirdoonka Israa'iil ay doonayeen wakhti ay ku soo ururiyaan xog dheeraad ah, islamarkaana ay ciidanku u guuraan ay u helaan meelo gaar ah oo aanay ku dhex wareegin burburka lasoo weerari karo. Daqiiqad kasta way dhici doontaa oo waxaa jiri doona cambaarayn xagga adduunka ah. Inkastoo duqeymaha culus ay geysanayaan ciidamada cirka Israa'iil.
Haddana Xamaas iyo kooxaha Jihaad Islaamiga ee Falastiin ayaa weli dhaqdhaqaaq ka wada Gaza, iyagoo dhammaystiray qorshayaashii ka hortagga iyo ee dabinada loo dhigayay ciidamada haddii uu dhaco weerar dhulka ah. Dabiinadani waxay noqon karaan kuwo dilaa ah, gaar ahaana godadka dhulka hoostiisa mara. Adeegyada qarsoodiga ah ee Israa'iil ayaa isku dayi doonaa inay aqoonsadaan goobahan oo ay u sheegaan ciidanka, balse hadda ma sahlana in Yuhuudda iyo Israa'iil ay si fudud ku weerarto marinada dhulka hoostooda oo ay maamusho kooxda Xamaas ee gudaha Gaza. Waxaana hadda Israa'iil niyajab weyn ee kala kulmaysaa qorshaheedii abaabulka dagaal dhulka ah oo toos loogu qaado kooxda Xamaas ee Gaza degan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa Yuhuudda ku qasabtay in la fasaxo gargaar ku xiriira marinka Rafaah, taasoo hadda ah arrin si weyn ay usoo dhoweeyeen guud ahaan dalalka caalamka marka laga reebo Yuhuudda iyo reer galbeedka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qasab ay tahay in gurmadka loo furo dadka dhibaataysan ee ku sugan gudaha Gaza, haddii kale ay ka dhalan doonto dhibaatooyin iyo mahadhooyin aan laga soo waaqsan doonin, sida ay xogaha tilmaamayaan. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay qorsheynayaan Qaramada Midoobay sidii ay deg deg wax ugu gaarsiin lahaayeen Gaza oo hadda u muuqato in ay wajahayso xaalad adag. Ciidaha gargaarka ayaa sheegay in xaaladda gudaha marinka Gaza ay tahay mid dhaaftay musiibo. Saraakiisha caafimaadka ee Xamaas ayaa sheegay in ka badan 4100 qofood ay hadda ku dhinteen duqeymaha Yuhuudda ee ka wado Gaza. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa deg deg u dalbatay in gargaar la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gudaha Gaza ee Yuhuuddu ay duqaysay tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Sawirro soo baxay ayaa muujinaya burburka kiniisad qadiimi ah oo ku taalla Gaza kadib markii habeenkii Khamiisii uu qarax ka dhacay halkaasi. Xukuumadda Gaza ee Xamaas maamusho ayaa hadda sheegtay in 18 Falastiiniyiin ah oo Masiixiyiin ah lagu dilay qaraxa ka dhacay kiniisadda Saint Briodis, sida uu ku warramay ama ay u warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa goobjoogayaal. Xamaas ayaa hore u sheegtay in dadku ay gabaad ka dhiganayeen kiniisaddan, waxayna ku eedeeyeen weerarka cirka Israa'iil inay ka dambeysay burburka. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in diyaaradahooda dagaalku ay duqeeyeen xarun laga maamulo oo ku lug lahayd gantaalada iyo madaafiicda loo adeegsado Israa'iil. Taasna waxay keentay in derbi kiniisad ku taalla aagaas uu burbur xooggan soo gaaro, taasoo hadda ah qorshaha Yuhuudda ay waddo in ay ka hortagto kiniisadaha in la duqeeyo. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.